Isu soo baxan ama soo dhowayntan waa farriin cad. Isbeddelka Somaliland waxa weeye inaynu shacbigeenna midayno. Siyaasadda xukuumadda Kulmiyana waa inay shacbiga qaybiso oo ay magacyo u kala bixiso.
Inuu farriinta aad dirasaanay tahay Kulmiyow nabadgelyo, sow maaha? Wajaale waxay leedahay nabadgelyo, Wajaale waxay leedahay midnimo, Wajaale waxay leedahay isku duubni, Wajaale waxay leedahay Somaliland wada jirto, wada joogtaan doonanaa.
Wuxuu doonayaa inuu idin qaybiyo, wuxuu doonayaa inuu idin yidhaahdo reer baa loo jeedaa. Ma jirto reer loo jeedaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Wajaale ha noolaado, reer Wajaale ha noolaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga caasimadda ganacsiga Somaliland ee Wajaale. Siduu u dhan yahay dhammaantiin, anoo ku hadlaya magaca wafdiga Wajaale, isu soo baxan ama soo dhowayntan waa farriin cad. Sow sidaas ma aha? In Kulmiye la beddelo sow ma aha? Magaalada Wajaale oo ahayd caasimadda ganacsiga, maanta ganacsigeenni wuu dhintay, sakaraad buu ku dhow yahay. Insha Allah ganacsiga Somaliland iyo caasimadda ganacsigaba siday ahayd iyo si ka wanaagsan baa qorshe u hayaa uu ku soo celiyo xisbiga Waddani. Ganacsiga waannu daryeelaynaa, ganacsiga waan tashiilaad badan baa loo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Magaaladani waa magaalo caasimad ganacsi oo Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Insha Allah kaalinteedii baynu ku soo celin doonaa. Isbeddelka Somaliland waxa weeye inaynu shacbigeenna midayno. Siyaasadda xukuumadda Kulmiyana waa inay shacbiga qaybiso oo ay magacyo u kala bixiso. Waxaynu doonaynaa inaynu ganacsigeennii dib u noolayno. Waxaynu doonaynaa xidhiidhkeennii beesha caalamka inaynu dib u noolayno. Waxaynu doonaynaa siyaasaddeenna arrimaha gudaha inaynu wax badan ka beddelno. Walaalayaal, maanta waxaynu haysannaa fursad qaaliya. Fursaddaasi waxa weeye, waxaa laga yaabaa 13-ka Noofembar kadib ma jirto fursaddaas. Fursaddaasi waxa weeye in codkaagu aad wax ku beddesho. Codkaagaa maanta wax beddeli kara. Isbeddelka la sheegayaa waa muwaadinka oo codkiisa uga codeeya isbeddelka. Anigu waxaanahay musharax madaxweyne oo Somaliland u sharaxan. Waxaan u sharaxanahay xisbiga Waddani. Waxaan u sharaxanahay urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan u sharaxanahay dhammaan cid kasta oo isbeddel doonaysa. Somalilandna 95% waa soo maray. 95%-kaasi iskuma khilaafsanaa in Somaliland ay khatar gelayso hadduu Kulmiye ku soo noqdo. Somaliland waxay isku raacsan tahay isbeddel. Somaliland Lawyacaddo ilaa Oog ilaa Ceerigaabo waa soo maray. Nin baa laga sheegaya Cadana tegayo, Allahu akbar lagu kala baydhi waa. Somaliland isbeddel kumay kala baydhin. Isbeddelkuna inagu inagu xidhan yahay, muwaadiniintu ku xidhan yahay, codkaagay ku xidhan tahay. Codkaaga diyaar ma ula tahay isbeddel? Ma ula tihiin? Si aa cabashooyinka uga baxdaan, isbeddelka u codeeya. Diyaar ma u tihiin?
Wajaale ha noolaato. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waan idinku mahadnaqannaa sida fiican ee aad noo soo dhowayseen wafdiga uu madaxweynuhu hoggaaminayo.
Ee cadeedda u taagnaydeen magaalada Wajaale, magaalo madaxda dhaqaalaha iyo ganacsiga Somaliland, oo aan ognahay maanta halkay maraso, waxaan ballan qaadannaa in lagu soo celiyo sideediiyo si ka fiican. Waxaan idin leeyahay Wajaale, maanta waxaad muujiseen inuu farriinta aad dirasaan ay tahay Kulmiyow nabadgeliyo, sow maaha? Kulmiyow nabadgelyo, sow maaha? Guusha isbeddelku ha guulaysto, sow maaha? Waxaan idiin rajaynaynaa oo Somaliland u rajaynaynaa inaad tihiin isbeddelkii hormoodkii maanta. Waxaan idin leeyahay guulaysta. 13-ka Noofembar sow sidaa idinka ballan maaha?
Leedahay baybay. Wajaale waxay leedahay isbeddel. Wajaale waxay leedahay nabadgelyo. Wajaale waxay leedahay midnimo. Wajaale waxay leedahay isku duubni. Wajaale waxay leedahay Somaliland wada jirto, wada joogtaan doonaynaa. Wajaale waxaan doonaynaa bay leeyihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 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 Ciro. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, Maxamed Abiib Yuusuf, Maxamed Abiib Yuusuf, Xamse Khayre, Booh, Waddani, isbahaysiga ka ah Somaliland, innagoo dhammaystiran oo mido midaysan ayaynu guusha siinaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idinku yeedhayaa magacii idinku yeedhi jiray, Allah u naxariistee, waryaheennii weynaa Axmed Xasan Cawke. Reer Garoonow, sidee tihiin? Reer Garoonow, ma nabadba iskale? Marka hore waxaan u mahadnaqayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddan iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal reer Wajaalow, maanta marka laga reebo doorashadii waxaa ka hadhay 29 maalmood. Kulmiya wuxuu doonayaa inuu qabiil qabiil inaga dhigo. Miyaan taa yeelaynaa? Sow shalay toole innagoo midaysan maynaa dooran? Maantana inaan musharax kala dooranno sow xaquma lihin? Wuxuu doonayaa inuu idin qaybiyo. Wuxuu doonayaa inuu idin yidhaahdo reer baa loo jeedaa. Ma jirto reer loo jeedaa. Muusaan u jeednaa, Kulmiyaan u jeednaa. Waxaynu u jeednaa inaynu lafaha kala hadhno. Lafihii hilibkii oo dhan bay Jamhuuriyaddu ka hadleen. Baaqiga inaan kala hadhno soo diyaar uma tiidina? Reer Wajaalo, walaalayaal, dan baa lagu codeeyaa. Waxaad og tihiin in magaaladan ay biyo macaan cabbi jirtay. Maantana waxaad cabtaan biyo dhanaan, soo maaha? Xisbiga Waddani oo musharaxiisii madaxweyne maantayna maqlayo, waxaannu marti uga nahay inuu magaalada biyihii macaana u soo celiyo. Intaa markaan dhaafo, walaalayaal, codka maantu waxaynu rabnaa inaynu ku edbinno kuwa doonaya inay dawladnimadeenna ku ciyaaraan. Waxaynu doonaynaa inaynu ku edbinno kuwa doonaya inay isku keendiraan. Waxaynu doonaynaa inaynu ku edbinno kuwa doonaya inay hantida keligood cunaan, shacabkuna ka gaajoodo. Taa miyaan yeelaynaa? Miyaan yeelaynaa? Walaalayaal, walaala isjecel baynu nahay. Dalkan aabbayaasheen baa inoo dhisay. Kuwa doonaya inay keligood yeeshaan kama yeelayno, kama yeelayno, kama yeelayno. Ugu dambayntii waxaan idinka codsanayaa 13-ka Noofembar 6da subaxnimo marka la furo, qof kastowba musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani iyo ururka Kaah inaad ku hubsataan. Anna farriin gaaraan idiin sheegayaa. Codka labaad ururkayga Kaah baad igu ridaysaan. Ma isla qaadanay? Ma isla qaadanay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus.
Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.